Magaalada Muqdisho waxaa ku nool malaayiin dad ah oo ku kala duwan dhanka nolosha, laakiin yoolkoodu uu yahay inay si wanaagsan u ciidsiiyaan carruurtooda dhanka nolosha haba ku kala duwanaadaane. Xilliga hadda lagu jiro qiimaha dharka carruurta sayladaha Muqdisho waa mid qaali ah, haba ugu darnaadaan kuwa gabdhaha, laakiin waalid walba waxa uu doonayaa inaysan gabadhoodu murugoonin maalinta ciidda, isla markaana carruurtoodu ay ka farxiyaan. Dhanka nolosha qoysaska Muqdisho ku nool waa mid ismoog. Waxaa jira waalidiin awooda inay carruurtooda ugu adeegaan celcelis ahaan $80 haddii aan ka soo qaado misaal ahaan dhanka gabdhaha, halka waalidiinta danta yar ay ku doondoonayaan dharkii ciidda 10 ilaa iyo $15. Haba sheegin kuwa agoonta yatiinta ah iyo kuwa kale aan haysan meel ay ciirsadaan oo ciiddoodii ay laabka kaga jirto.
Waxaa ii joogto lix caruur. Lixda caruur maxaan jeclahay calaa cunug inay igu kacdo 10 ama 15, cunugii xoogaa kor u kaco lacagtiisa. Inta ka badasana ma awoodaba oo ka badan. Dharaan dhaqaa, xoogaygaa iskaga shaqaystaa, cid kaloo waxna siisa malaha. Adeeraan waxna siinin, abtiyaan waxna siinin, xoogeynaan ku noolnahay. Maya, laba caruuraan hadda dhar u gatay, $30 iigu baxday, min 15. Inta kalaana weli wax loo helin. Qiimaha shan suuqa adiga dharka kabaha shan afar afar waa lagu helaa, funaanadaha saasoo kale, sulwaarada lix lix todobay ku dhahayaan. Hadaa wareegtid shan waa lagu soo helaa iyaga naftirkooda. Carabooyinka maasha Allah mala gali karo carabooyinka. Calaa cunug yaab 70 lagu dhahaa aa lagaaga soo bilaaba isku joogis. Mana awoodna anaga.
Waxba culeys ma lahan haddii aad lacagta haysato samaynta farxadda ubadkaaga, haba ku baxdee $80 iyo wax la mid a, taasi oo waalidiintu iminka carruurtooda ay ugu wada adeegayaan kuwooda waxhaysta.
Gabdhaha qaali badan, dharka gabdhaha waa kor shay halkii jooga loo dhiibayaa 50 ama 70 la leeyahay, wiilkiina 70 ka yaraa loogu labisayaa ama 50-kiyaa loogu labisanayaa. Maasha Allah, maasha Allah, ciidan waa ciid wanaagsan, soonqaad iska qaboow oo fiican, alxamdulilah, rabsho la'aan, qarax la'aan, dhibaato la'aan, maasha Allah, si fiican ayaan u soonnay una iidi doonaa insha Allah. Iga dhaafee marka. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, ciid wanaagsan baan leeyahay. Muslimiinta meeshay joogaan oo dhan, sida hadda ay noo soo marto oo kale inay usoo marto oon qarax iyo dhibaato iyo ilaahayba sharta oo naga hayo.
Qoysaska carruurta danta yar waxay ku haminayaan inay wax ka qaataan farxadda ciidda siday doontaba xaalku ha ahaadee, sida ka muuqata Maxamed oo ah wiil yar oo agoon ah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo magacii Maxamed Cabdiqaadir Ibraahim, waxaan rabaa si walaalihii ku iidaan inaan ku iido, dharka si walaalihii ku qaadanaya inaan ku qaato. Saas ya dharka walaalihii ku iidaan inaan ku iido, surwaal fashion iyo shaatiya khalaas.
Noloshu waa maalin hel maalinna waa Ilaahay ayaana gacantaada soo gelin karo haddii ay kaa maqan tahay, laakiin yaa lagaa badsanin farxadda maalinta ciidda ee muslimka oo dhan ka dhexaysa. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.